Diyaar matiin? Diyaar matiin? Wadooyinka dhigana maba shaqaynayna baana furaa.
Tallahi billahi waa xiranaynaa, mana naga awood badan, annagaa ka awood badan. Waxay ku dhisan tahay waa shacabka, waa dhallinyarada.
Bajaaj maxaa leysin laga weydina? Ani inaa wada aa kasahay waa ujeedaa ba leysig maxaa ka rabtaa adi? Bajaajka leysinka inaa darawal taaleemaho waaba wadaa ba ana leysig maxaa lii weydina?
War waa soo bateeniyow kii boolis ah dhar taraafik oo soo gashtay, shaati cadka iskuulaadka inay soo gashtaan, ee baalka oo garanka cagaarka inay soo gashtaan, ee waddooyinka taagan yihiin saaxib.
Halkan oo ah inta u dhaxaysa Trebiano iyo sidoo kale isgoyska Taleex, maantay waxaa banaanbax xooggan ku dhigay wadayaasha mootobajaajta, kuwaas oo cabasho xooggan ka muujiyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo darees kala duwan wata, kuwaas oo ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayaan. Waxa ay sheegeen in ciidankani ay u dhaqmayaan sida taraafika oo kale, oo aysan isugu jiraan kuwa dharcada, kuwa nabad sugida iyo kuwa militari ah. Waxaana ay dalbadeen in arrintaasi aysan u dulqaadan karin. Waxa ay sidoo kale sheegeen in ay jirto lacag leesin ah oo markaasi leesinka lagu jaranayo oo xad dhaaf ah oo dowladdu ay ku soo rogtay. Waxaana fariin adag ay u direen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu baaqeen in ciidamadan ay wax ka qabato. Sidoo kalena waxa ay dalbadeen in lacagta leesinka lagu jaranayo oo 200 dhan in markaasi wax laga dhimo.
Waxaan ka cabanaynaa qoladan taraafikada waddooyinka, wax dhanaan ka cabanaynaa. Mootole haddaan nahay dhibaa ku qab, mootole haddaan nahay dhibaa qabnaa, waayo waxaan dhib ku qabnaa taraafikada dhib ku qabnaa. Leysan 210 ma bixi karna, awood uma hayna, mooto kiraa wadnaa, meel aan marna ma leh oo askarta meel laga mara ma leh. Najiib Carab wuxuu soo dirsaday taraafika badan uu soo dirsaday. Nin hadduu ku qabta $10 bay kaa qaadaan, $20 ganaha bay kaa qaadayaan, meelaha marna ma laha. Dowladda waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay soo farageliso, ay wax ka qabtaan. Hadday wax ka qaban waayaan, dhallinyaraan nahay, dowladda waa ka tiro badan nahay. Waxaan jecelnahay inay wax nala qabtaan oo aan isla shaqeen. Hadday ay diidaan inaan isla shaqeyn weyna, waa ka tiro badan, dowladda waa ku filannahay, waa waddanka dhallinyaradiisaa nahay.
Waaya, maxaa cusub marka? Intaas waa la isla ogaa, maxaa cusub?
Waxaa cusub in nalaga dhaafo leysinka, lacagta nalaga yareeyo oo wadooyinka oo jajaban oo naloo sameeyo. Bishii lacagaa dhiibnaa $15, $30 dhiiba ani hadda keligay. 30-ka waayo maxaa ku dhiibaa? Yaa qaadanoy? Yaa wax koynoy? Waxaan jeclahay lacagtaas aan dhiibayno in wax nalooga qabta dowladda waxaas lacagtaas ay iska cunaysa, mise lacagta inay noo dhaafaan. War meel walba waxaa taagan militariyaa taagan, boolisaa taagan, waxaa taagan nabad sugidaa taagan. Nin walba wuxuu kuleeyahay lacag ii galay kuleeyahay. 10-kii doolar aa qaadatid aa qabatid waa lagaa kala qaadaa. Marka ani guriga soo shaqo tagay soo maaha, yaa wax ii qabanaya? Yaa lacag siinaya? Dowladda lacag ma i siinaya. Haddaa hadashina waxay leeyihin shabaabaa tahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaya inay wax noo qabato. Hadday wax noo qaban weysan, si degdega hanugu soo jawaabta. Hadday soo jawaabi weysana, wadooyinka wallahi tallahi billahi waa xiranaynaa, mana naga awood badan, annagaa ka awood badan. Waxay ku dhisan tahay waa shacabka, waa dhallinyarada.
Niyo waxaan ugu soo kordha horta canshuurtii. Horta niyo canshuuray rabaan dadkan, $15 oo canshuur ah, wadda la maraayona ma laha. Haddii maanta koorsa fiican aa hesha, xataa wadda aa marsinaysa mala. Anaga ma buuweynaa marka? Ma baala ma yeelanayna? Ma buuweynaa? Dhulka dhan ma ka baxaynaa? Waddooyinka nool dhiso, waddada Taleexa la furo, 20 waddaa xiran. Waddooyinka hadday xiran yihiin oo meeshiina deg deg u tagi karin, aa leysin lagu weydiinaa. Bajaaj maxaa leysin lagu weydiinaa? Ani inaa wada aa kasahay waa ujeedaa ba leysin maxaa ka rabtaa adi? Bajaajka leysinka inaa darawal taaleemaho waaba wadaa ba ana leysin maxaa lii weydiinaa? Waraa daraad mid oo buruuf miya saarif wato oo khalal qaba ay dhex gale, kaas leysin ma laga rabo miya? Ya dadkaas hana laga qabto. Waxaan oo khalalka qabo waddooyinka joogana oo maalin walba oo shaafta iyo wax ku warsanayaan, waddooyinka hanoola kala furo. Maalinba midaa kugu khalalaya oo shaafta kaa qaadaya. War waxaa dalbanaynaa horta dadkan in horta kulligood hala bedelo, kuwaan oo waddooyinka taagan niyo hala bedelo, waddooyinkana ha noola sameeya. Anaka wadda jajab ee ma u dulqaadan karno. Waddada Taleex way xiran tahay, meel walba way xiran tahay, waddooyinkaas hala furo.
Nin waxaan ka cabanaynaa taraafikada waddooyinka. Annaga bajaajley haddaan nahay, dadka dhaqaalaha ugu badan ee dowladda bixiyaan nahay. Annagoo marxalad adag ku jirno oo liifna uu garaacayo oo marka qaarkood xabad nafteenna halis ay ugu jirto, waxaan diyaarnaa inaan sabarno, dhaqaale aan bixinno. Haddana waxaa la keenay wax allaale wixii caawa lagu soo fikray in lagula daro. Nin walbo ama dowlad ka tirsan inuu annaga noo soo shaqo tago. Annaga maxaan awlaadayna iyo dadkayna kula laabanaa? Cashuur wixii lagu lahaa waa bixinay, waxa nagala rabo waa wax ka badan. Annagoo waxba noola qabayn oo dhaqaale nagala qaadayo oo la leeyahay dadkii wax loo qabanaa.
Oo dhibaatadaas ku jirna aan ku sabrin, dhaqaalo aan bixinayna, dhibaato kale noogu sii darowaa. Yaan nagula kalifin inaan waxyaalo kale annaga aan fiirino, inaan shaqa xoogsana aan diyaar una, laakiin wax kale inuu nagu kalifo dowladda aadaa uga xunnahay. Inay booliis noo soo shaqo tago, military noo soo shaqo tago, maxaa isluub nooc walba ma xamili karno, dhibaatay nagu tahay. Wax walba aan ugu sabrnay, annagoo xaq u leh oo dhallinyaro wixii soo koraaya oo dalka wax ku leh, aan wax ugu sabrnay sandaladii aan ugu sabrnay. Haddii sidaa ay sii wado, yaa waxaan la wareeg annagaa xaq iyo xuquuq u leh dalkan, waan la wareegaynaa bajaajley haddaan nahay dadka ugu badan ee dalka ka shaqaysa annagaa. Haddii
Ismaan Baashi Axmed ah, waxaa cabasho ka nahay qoladan taraafikada ah. Anaga muutaaliyaa nahay, ubixii dalka soo baxay haddaa nahay, meel walba subax walba soo kacan taraafikana hortaagan. Waayo taraafika waxay noqotay cabsi cabsiya noqotay, filim cabsi cabsiya noqotay. Anaga masaakiinaa nahay, ilma wax noo sugaayo, hooyo wax noo sugayso, naaga car naaga wax noo sugayso. Anaga taraafika mar walba uma shaqey karno, taraafikada maalin walba noo hortaagan. Wallahi ka yeeli mayna anaga. Mar walba canshuur naga qaado, taraafikana leesin naga qaado oo $20 ganax naga qaado. Anaga kii baana ajaanib baana gaal maana cina. Anaga Soomaali ana dalka u dhalani. Waxaan anaga mar walba lagu dhaqmaa anaga yeeli mayno. Waxaasna walaal iska yeeli maa. Aniga wax dalka soo baxa haddaan nahay $20 oo canshuur la yeeli mayno. Leesinka 200 anaga maxaa ta keen leesin 200? Anaga madaxweyne lama lini, anaga wasiir lama lini, anaga hooyo aabaa naga baahan, anaga noo sii u baahan. Mootaale aan nahay. Waxaa aniga dowladda oo wado anaga ka daayo, masaakiimaa nahay, anoo naxariisto buug naxariis anoo fiiriyo dowladda haddaad tihiin shacbaa nahay, anoo naxariistaan leeyahay.
Niyo waxaa ka caawinaa taraafiko. Taraafika niyo xad dhaaf waa xadgudub waa waxa ma fahantahay? War waa soo bateen niyow. Kii boolis ah dhar taraafiko soo gashtay. Shaati cadka iskuulaadka inay soo gashtaan ee baalka oo garanka cagaarka inay soo gashtaan ee waddooyinka taagan yihiin saaxib. Maanta $20 haddii lagaa qaado ganaax, beri mid kale ku qabanayo. Isla maanta mid kale hadduu ku qabto 20. Macnaha anaga ii kamaa u shaqeynaa, taraafik lama u shaqeynayna subaxii ilaa habeenkii. Maalin walba $1 canshuuraa laga qaadaa, bishii $15. $15 maxaa lagu qabanayaa? Wadaa la dhisuyaa, wadda meel amar luuq walba dhagax alaa luuq walba. Meel oo xildhibaan xirto, meel wasiir horto, xaafadaha dhan way xirxiran yihiin, fahantahay? Marka waxaa dhihi lahay $15 qaata, waxaa loogu qabto. Teeka leesinka lacagtiisa 200 waa $200. Xanuunkay leedahay kii shaqeeyaa fahmi kara, ma fahanteen? Marka mootaale ma awoodo, 200 way badan tahay. Dowladda waxaa dhihi lahaa $100 hadday ka dhigta hataa, boqolka hataa hadday ka dhigta hataa way samaysanayaan, ma fahanteen?
Saaka intaana dhallinyarada u jeedaa maka agrabaa xiran dhallinyaradii waaye. Waxaa noo xiran saaka meelaan ka baxnaan laana. Waxaana mootaale waxaa isku keenay nin kasta inuu shaqaystuu raalli ku ahaa, inuu bariiskiisa caystuu raalli ku ahaa, ninkii kiro wado iyo ninkii midtiisa wadaba inuu shaqaystuu raalli ku ahaa. Waxaana dhan saaka waxaa isku keenay meel la maraan la'ay. Inta Taleexaa xiran, Saxal Suufiyaa xiran, Madiina Alqaba biyo fadhiyaan, Daala biyo fadhiyaan, kab la maro Ilaahay untaa la waddaas ugu roona bakaaro weyna, gaariyaal weyna ku go'a, meelna waa ka jajab, meel la mari kara male. Middaa marka laga leexdo oo iska dhagaxtuur marka la maro waa arta waa god waana biyo degeen, meel la maro male. Marka intaa waxaa isku keenaysa haka cabasho waxay ka yihiin meelay ka shaqaystaanay laayihiin. Canshuurta waddada lama mari kartid, adoo canshuur lagu laay ma mari kartid, leysinka adoo kaa dhacsan ma mari kartid, buugga adoo kaa dhacsan ma mari kartid. Rafaadkii ugu dambeeyaa lagu jiraa dadkaan dhan waxaa isku keenay intaan midaan iskuul laxay midaan jaamacaddii soo dhammaa laguma arko.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.